Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Axad, taariikhduna waxay ku beegan tahay 6da bisha Juulaay sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena galabnimo waa barnaamijkii labaad maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayno. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: maxaa ka socda xilligan aan idinla hadlayo magaalada Dooxa ee dalka Qatar? Wafdigii Israa'iil oo la sheegayo halkaa inay gaareen, Xamaas oo horay usii joogtay. Haddaba maxaa laga filayaa saacadaha soo socdaa Dooxa inay kasoo baxaan oo dan u ah dadka reer Gaza? Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa warbaahinta Israa'iil oo ka hadlaysa arrin la yaab leh oo ka dhacday saacado ka hor kulankii ay yeesheen Netanyahu iyo golihiisa wasiirada. Qaar ka mid a ayaa isu gacan qaaday, nagta ayaa layska dhigaa la leeyahay. Haddaba sheeko la yaab leh oo arrinkaa ku saabsan iyana barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan oo sheegay in ay tahay hubka wadanka Lubnaan inuu dowladda gacanteeda keliya ku jiro, iyadoo sidoo kalena uu jawaab markiiba bixiyey hogaamiyaha Xisbullah oo isaguna sheegay in hubkooda aanay marnaba bixinaynin inta Israa'iil ay doonayso inay markaa dhibaatayso dadka reer Lubnaan. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Warar cusub hadday soo kordhaana waan idinla socodsiin doona. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalay. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Waxaynu ku bilaabaynaa arrinta ku saabsan magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Maxaa ka soconaya xilligan aan idinla hadlayno? Haddaba magaalada Dooxa waxaa la sheegayaa inay dib u bilowday wadahadallo aan toos ahayn oo laysaga daba qaadayo Israa'iil iyo Xamaas si ay u gaaraan xabad joojin, iyadoo cadaadis fara badan oo ka imanaya Donald Trump uu saaran yahay kulanka, iyadoo la sheegayo in wafdiga Israa'iilna maanta ay gaareen halkaas, iyadoo halkaana ay horay usii joogeen Xamaas wufuudeedii wadahadalada. Wuxuu rabaa inuu isku sawiro wadahadaladii waa lagu guulaystay, anaa maaragtay maxaabiistaa la daynayaa Isniinta markuu Netanyahu sameeyo. Marka ilaa maanta marka waxaa la leeyahay wadahadalada ha la galo, ha la tago, ha la sameeyo, laakiin weli Israa'iil meesheediiya joogtaa. Saacado ka hor waa idiin sheegay kulankii golaha wasiirada ee uu qabtay Netanyahu in markaa ay ku yidhaahdeen wax ka bedelidda ay hindisaha Xamaas wax ka bedeshay wax la aqbali kara maasuutay yidhaahdeen. Hadda marka waxaa la leeyahay wadahadalada marka toos ma aha, wadahadallo laysaga kala dab qaadayo dhinacyada Israa'iil iyo Xamaas. Wax natiijaa weyn oo hadda la gaari karana ma laha lee inta hawshu sidaa u socoto. Waayahay, sheeko kaleoo xiisale ayaa soo baxday saacado ka hor kulankii xalay saq dhexe ka dhacay maaragtay Israa'iil ka dhacay oo Netanyahu iyo wasiiradiisa dhex maray oo arrintan looga hadlayay xabad joojinta, ayaa waxaa la sheegay in nagta la iska guray oo la kala qabta war xagga xagga ay ka dhacdaa laleeyay, ilaa markii dambe Netanyahu miiska uu garaacay, uu yiri: "Naga fadhiista, naga aamusa." Waa uu madaxa odaga madaxa qarxi gaaray. Marka maxaa dhacay? Yaa isgalay? Haddaba sheeko la yaable ayaa soo baxaysa. Waxaa leeyahay ninka la yidhaha Smotrich oo ah wasiirka maaliyadda iyo abaanduulaha ciidanka ayaa fooda isgeliyey. Ninkan wuxuu leeyahay askartu waxba ma qabanayaan, waa inay waxaan soo afjaraan ee kala qabtooy kala. Marka askartii iyo waxaa isku dhegan nimankii mayalka adkaa. Ninkii abaanduulaha wuxuu leeyahay: "Adiga dharka inta gashatay maa soo dagaalan kaala sheekaa keentay, askarta wax ma qabtaan." Iyo kan markii dambe waxaa leeyahay Smotrichka iyo Ben Gvirka waxay diideen meel kaleoo gargaara in dhanka waqooyiga laga sameeyo. Hadda meesha gargaarka dadka lagu laayo oo lagu dilo koonfurtay ka furan tahay, Rafax xaggeeda iyo dhulkaas waaye. Marka dhankan waqooyiga in maaragtay meel kale laga sameeyo ma ogolinay leeyihiin. Marka waxaana golaha wasiirada la leeyahay in meelo kale la sameeyo ayay isku raaceen. Marka arrinkaas marka wuxuu ka hor imaanayaa shirka ay uga hadlayaan Qorshaha Xamaas waxaa leedahay waxaan aa qaybinaysaan dadka aa ku laynaysaan wax qaybin ma ah. Haddii xabad joojin la gaarayo, dadka in laydiin sii daayo ay rabtaan, waa inaa adinku ka baxdaan meesha, gargaarkana sidii markii hore ahaa uu ahaado, dadkii oo maaragtay oo gargaarkan uu u socdayna la gaarsiiyo. Marka sheekadu marka sheeko dhow ma aanaan leeyahay xaaladdu marka halkaas, laakiin nimanka nafta haysaba maalin walba saasaa nagta loogu hayaa. Ayagu waxay laynayaan, diyaaraday ku laayaan, way duqeeyaan, laakiin dhulka haddii laysugu yimaado wax biyaa biyo ma loo kabanayo. Taangigiisa asagoo socdaa la laqsiinaa, asagoo ordaaya miinada lagu dhejinaa. Laakiin dadka reer Gaza waxaa mushkilad ku dhigay diyaaradahaas lagu duqaynayo. Laakiin haddii weji weji laysaga hor yimaado, Yahuudda hore ka cararayaan, taangiga xataa ma saarnaanayaan. Nin walba allow ibixi waa meeshaas, saasuu ku kala haadayaan. Marka hawshaasu halkaasay mare. Marka hadda wararkii ugu dambeeyay waa kaas. Dhanka kalena dadka maanta ku shahiiday Gaza waxay gaarayaan aan leeyahay ilaa 30 qof, 30 qof ayay sii marayaan. Marka maalin walba 30, 40, 50 waxbaa ka dhimanaya. Iyaguna dee naftay ag dhigayaan. Intaa isdhiibi lahayn oo Yahuud isu dhiibi lahayn, inaan dhimanaana loo qaatay leeyihin. Marka waa dagaalamayaan. Haddaba arrinta Lubnaan aan galaynaa. Ra-iisul wasaaraha oo leh hubka iska dhiga Xisbullah iyo Xisbullah oo leh wallaana hubkeena dhigayn inta Yuhuuddu ay marba meel ku boodayso, berito annagay rabtaa inayna soo qaqabato. Marka sheeko yaab laha ka soo socota, laakiin xayeysiinta kadib. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Axada, barnaamijkuna waa kii labaad. Haddaba barnaamijka qaybta waxaanu ku faahfaahinaynaa Lubnaan arrinteeda. Meel xunay maraysaa dowladdii Lubnaan iyo waxaa loo socdaa hadda Xisbullah in qoorta laysu geliyo. Maraykan iyo kulli waxay leeyihiin adinku tabarba ma haysaan dowladda Lubnaan haddaad tihiin. Maxaa la idinkala hadlaa horta? Asilaax yaddu dawla inuu soo galo waayo, macnaha hubku waa inuu gacanta dowladda ku jiraa. Dowladaa sheeganaysaan, qolo kaloo Xisbullah la yidhaahdo meesha waxaa joogta drones iyo wax walba haysta, gantaalo haysta. Waxaas macquul maaha. See laydinkula hadlaa? Marka haddaad dowlad rasmiya inaad noqotaan rabtaan oo maaragtay adduunyadu idinku maaragtay hubka gacantiina soo geliya, Xisbullahi ka soo qaada hubka. Nimankii dowladda marka waxay leeyihin Xisbullah keena hubka nagu wareejiya. Xisbullah wuxuu leeyahay wallaahi inaynaa hubkaan idinku wareejinaynin. Yuhuudda waa kaas dhulkii dhinac uga jirta, haddaa hubka idinku wareejin waaba meeshay rabtay qabsanaysaa. Marka sheekadii marka Yuhuuddii iyo wixii u dhexeeyay Xisbullah ayaa hadda reer galbeedku waxay u rogayaan dowladda Lubnaan iyo Xisbullah. U fiirsada taatika meesha ka socota, in nimankan qoorta ayaga laysu geliya la rabaa. Israa'iil waxaa leeyahay adiga ka joog. Israa'iil iyadoo saasoo ay tahay diyaaradaheeda daroonka wixii oo dhan maanta oo dhan duqaymay wadaan. Meelihii ka bax la yidhi heshiiskii lagu heshiiyey kulli kama bixin, way ku jirtaa weli. Buurihii muhiimka ah wixii oo dhan way saaran tahay. Xisbullah waxay leeyihin nimankan heshiiska aan la galna muxuu heshiiskii wixii lagula galay ma fulinin, marka sidee hubkeena u dhiibayna? Marka ninkii wuxuu leeyahay hubka oo aan hal gacan dowladda ku jirin wadanka amni ma dareemayo, kan ma salmaama. Markaa nimankii marka iyagu Lubnaan isaguna halkaasuu marayaa, waa iska allow sahal. Wadamadii Carabta oo dhan waa kana dhibaatadaasaa ka taagan. Lubnaan ha dhihin, Suuriya ha dhihin, Libiya ha dhihin, waxa oo dhan wax kasta meel kasta fawdo iyo mushkilad. Annagii Soomaaliya ahaynaaba iqarsaa noqonayna annaga hadda waxaan nahay maasha Allahna maasha Ilaah noo siyaadiyo. Haddaba barnaamijkay intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa galabnimo. Fadlan fakari aragti waxaa qabto noogu soo qor qaybta commentiska iyo fariimaha. Haddaa cusub tahayna subscribe-ka ka iloobay, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno barnaamijkan lamida, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.